Howlo badan iyo dadaal badan ayay dowladdan u gashay in aqoonsiga la helo. Waa la socotaan dowladaha Yurub iyo shisheeyu waxayna idhahdaan Afrika wax ka soo bislaysta. Afrikaynu isugu tagnay, xoog badan baynu saaray, waa ogtihiin. Waxaa ku xigay Kenya, Uhuru Kenyatta oo la mida oo inuu ictiraafka Soomaalida ogol yahay si weyn ugu diyaar ahaa, isagay dowladda saa loo shiray. Waa laga yaaba waftigii la socday inay ragaalka joogaan, annagoo Nairobi joogno isagana colaadka u jaray. Maalintii aan kasoo tegay waxaan ku idhi Afrika oo dhan baynu ka bislaynaa ictiraafka, iyaguna Afrika oo dhan bay xidhiidhka u jarayaan, halkay tagaan baynu eegaynaa. Waayo inaga halganku waa inagu waajib inuu aqoonsigeena helo. Socdaaladii waxaa ka mid ahaa dowladda Maraykanka oonu si walba ugu sheegnay inaanaan ahayn gobol goosanaya ee aanu ahayn dowlad si voluntary u heshiisay haddana ka baxday. Markaad sharciga horgeysa waa lagu dhegeysanaya, haddana dowladaha waaweyn dana badan bay eegtaan oo iyaga u gaara. Nina taada adoo marsada mooyaane ku heli maysid maslaxaad aan waxba kala socon. Marka waxaa kaloo ka mid ahaa qolooyinka aanu tagnay Imaaraadka. Imaaraadku inta badan waxaynu ka wada hadalnaa waa dhaqaale. Runtiina waa dowladda quraha aynu aada iyo aada ugu mahadnaqayno dhaqaalaha ay geliyeen dekedda iyo jidadka Somaliland, oo maanta dekedda caalamku 106 ka dhigay. Inteeda badan waxaa dhisay dowladda Imaaraadka, DP World, 600 oo mitir bay dhistay. Intii horena waxay ahayd 650, wixii iyaga ka horreeyey 600 oo kale imkay ku darayaan iyo waddadii. Waa dowladda qura ee lacagta intaa leeg bilyanka ku dhow maalgelisay Somaliland iyadoo oon la ictiraafsan ee u badheeray wixii xasarad iyo dagaalka soo gaaray. Aad iyo aad baynu idin ugu mahadnaqaynaa. Marka ictiraafka raadintiisu waxa weyn ka qaata gudaheeda hadba seena dowladda aad leedahay aan ictiraafo, hadduu nin kula mid hana ictiraafi oo siyaasi ah ama baarlamaanka ku jiro ama xisbi ha hogaamiyo ama nin hore suuqa wax ka sii ahaaba ha ahaado joogo oo magac hore siyaasadda dhegeysto, haddaynu inagu qarannimada isla dhaawacno, siyaasadda arrimaha guud way ku adkaanaysaa. Inaguma badna, waa si jiraan qaar halowsan oo waxaa ka shaqeeya, inaguma badna, haba tiro yaraade, laakiin waa wax aan qaranku qaadan karin. Aqoonsiga Somaliland waxaad ogeen naf iyo maal ay u hurtay in ragga qaarkii uu kasoo horjeedsadaa waa mid aan meesha qabanan oo xamar u hanqaltaagan.